Maamulka gobolka Awdalka magaalada Boorama ayaa kulan la qaatay guddi ka socday golaha wakiilada Somaliland, isla mar ahaantaana ka xog wareysanayay dhaqaalaha degmada iyo gobolka. Kulamadan oo ka kala qabsoomay xafiisyada gobolka iyo degmada ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa wadajir ula hadlay warbaahinta duqa Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo gudoomiye xigeenka guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Labaad, waxaan halkan kusoo dhaweynaya aan uga mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda oo nagu soo booqday xafiiskii dowladda hoose degmada Boorama. Ujeeddadu ay noogu yimaadeenna ay ahayd isxog waraysi iyo u kuurgelid xaaladda dhaqaale, dakhli iyo miisaaniyadda dowladda hoose ay ku shaqayso, taasi oo aanu ka sheekaysanay ama wax iska weydiinay meelahaasi dakhligu naga soo galo, dakhligaasi meelaha daraska iyagu ka yimaado, waxyaabaha rajaynayno inaan helno sanadka soo socda iyo caqabadihii sanadkii hore miisaaniyaddii la dejiyey. Taasina waxay keenaysaa howlahooga shaqo howl ka mida ay u socdeen. Waanan uga mahadnaqaynaa inay xafiiskii nagu soo booqdeen, inayna weydiiyaan arrimahaasi, taasi oo aan filayno in iskaashi iyo waxwadaqabsi iyo sixitaan uu ka iman doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waana soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana idinka mahadnaqayaa inaadna soo booqateen. Waxaana rajaynaynaa inaanay noqon markii koowaad ee ay noqon, inaanay noqon markii ugu dambeysay, noqoto markii koowaad, waayo shaqadu haddii ay noqoto in la isweydiiyo oo baarlamanku roolkiisa qaato, dowladda hoose lagu dabagalo waxyaabaha u qorshaysan iyo wixii ay qabatay, waxaan rajaynaynaa in kolley.
Maanta halka waxaanu ku soconnaa guddidii arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda golaha wakiilada, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba kormeer shaqo ku maraysay gobollada dalka. Maanta waxaanu joognaa xaruntii dowladda hoose ee degmada Boorama, taasoo aanu kula kulannay maayirka degmada iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Boorama. Runtii waxyaabihii aanu socodkaygu daaranaa waxa ahayd kuurgelidda xaaladaha dhaqaale iyo dakhli ee goobaha aanu maraynay. Runtii warbixin baanu weydiinay mas-uuliyiinta, aad iyo aadna way runtii xogtiina siiyeen. Sidoo kale insha Allah waxaanu kolley kormeer ku mari doonaa goobaha kale ee dakhliga degmada.
Annagoo gudaynayna waxqabadkaygii waajibadeed aan ku soo maraynay gobollada dalka, annagoo taasi ujeedadeedu ay ahayd inaanu kuurgalno ilaha dhaqaale, miisaaniyadeed iyo guud ahaan xaaladda dalka iyo howlihiisa. Waxaan ka soo bilownay gobolka Burco, waxaan soo marnay Togdheer, sidoo kale Saaxil, Berbera, waxaan xalay soo gaadhnay Boorama, Awdal. Runtii waxaan uga mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta aan soo marnay, hadday ahayd Burco iyo Berberaba iyo mas-uuliyiintii aan la soo kulannay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaa maayirka oo si weyn noogu soo dhameeyey dowladda hoose. Aad baan ugu faraxsannahay annaga laftarkeyguna markaasi inaan ka qayb qaadanno waxyaalihii sixitaana iyo wixii talaa iyo xogtaasi inaan gaadhsiino meelaha laga maxay wax laga go'aaminayo, annagoo taasi ujeedadeedu tahay uun inaan xogtaasi wax ku saxno insha Allahu tacaala.
Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.